Foolxumo eh. Marta ma haystaan tarbaha waaweyn ma leh. Ani hadda tarbahayga waaweyn, nin hadduu iqabo tarbahayga u seexanayaa, bartinba tarabtayga u eh, mootahay haa, because maadaama gabar tarab weyn ahay oo tarbo waaweyn aan leeyahay. Hadda fiiri nimanta oo gymta qaado, nimanta oo gymta qaado, gym bartay, tarbaha waa ta waaweynaada, qamrijiya noqda sidii qof gym oo gymmer oo kale. Tarbahayga saasay u waaweyn yihiin. Hay, because Ilaahay heybadoo Ilaahay isiiye waa heybad iyo quruxoo Ilaahay isiiye oon dheerahay. Dadka qaar naaga oo sideeda oo kale tarbo waaweyn waa jiraan, naagahaas xataa hibo Ilaahayaa u siiyey. Naag walba laakiin tarbahan ma laha, naag walba ma laha. Naagaha qaar baa leh oo ani camal ah. Marka naagaha oo aan tarbahan oo tale lahayn ma lahan, Ilaahay nimcadaas ma siin. Tii bishay qabtaa ayada dhan foolxumo, ayada dhan tarbihii qalqaliir foolxumo waaye. Xataa ninta martii oo uu la seexanayo way mudmuday, tarab xumo, tacan xumo, qaliir oo bakti ay leedahay ayada dhanba. Jirteeda waa tala islama sino jirteeda, dhinacna waa u buurantaa, dhinacna waa u yartaa. Markaasee habeentii ninta martay la seexato xusul ay ku muday. Tarab tacanteeda cadiin cadiin ma aha, tarabteeda ma buurno, tarab xumo qaliir ay leedahay. Markaas ninta martay la seexato xusulay ku dile, way xusuleehe. Tacanta martay saa dhahdaba xusulteedii ku dhacaa ninta. Nintii wuu ka carara oo soo furaa, ma fahantay? Wallaahi bilaahi, yaa qofta caatada eh xusul xusuloo kaa dharjina, ma fahantay? Saan martuu isu toosimaadaba xusultiisa kugu dhacaya, tacantiisa, ilaa waa caatay, qaliir waaye. Laakiin qofka markuu cayilan yahay asaga dhan waa suuf suuf, adiga dhanba raaxa raaxaaba taaba, suuf suuf, ilaa waa cayilan tahay. Hadda tarabtaan oo kale waa ku seexanaya, ilaa qof cayilanaa taa, nintii bartin camal uu seexanaa. Haddii tarab naagta tarba burburan ee leedahay waaba quruxe, maasha Allah. Yaa mida kale, Ilaahayaaba qurux isiiya, indho waaweyn, sunniyaal, ilka cadcadoo siisiman. Xataa fiiri, waxay af ur af ur igu soo uraan, ani afteyga ma uro, ma fahanti? Gabar yaroo qurux badanaa ahay, ilka cadcadaa leh oo siman, ilkahayga oo kale ma haystaan. Naagaha iisoo qoraya af ur, ilkahooda waa dheerdheer, ilkahooda ilka xumoo foolfool xumoo dheerdheer ay leeyihiin oo saas ah oo sineen, ilka xumoo sineen ay leeyihiin. Markaase waxay tagayaan baahalaha ilkaha lagu soo simo oo lagu soo xiro ay tagayaan. Anigana way cayne, iyadii oo iga fool xun oo iga ilka fool fool xun ee anay cayne oo iga liidato. Waa xaasinimo, ilaa naaga waxba iskuma quuraan. Wallahi ani, wallahi dadka ma caayo, aniga dadka maba caayaba. Qofta hadduu qurxan yahay iyo hadduu foolxun yahay saana u fiiriyaa, waa daawadaa, waa tasii tagaa. Weligay qofta mati xun uma qorin, wallahi weligay. Ilaahay maba ii cadaabayaba qof weligay intaa noolahay, wallaahi bilaa tallaahi weligay tomati ma qoro. Ani dadka tomatiga oo qorqoro ma ihi, oo qoraalada qorqoro oo qofta video doo soo dhigo tale ama naag ama nin ku mashquulo oo qoftii maaragtay waa foolxun tahay iyo ama waa qurxan tahay uma u qoraani. Dad uma qoro, maba qorabo, waxba ma qorabo, wallahi waxba ma qoro. Ilaahay amartiisa rabley qof maba u talabo, waxna maba qorabo, because maxaa qoftan ugu mashquula? Qoftaan hadduu foolxun yahay Ilaahay baa u abuuray, hadduu qurux badan yahay Ilaahay baa u abuuray. Maxaa ugu mashquula? Maxaa dembigaasaaba lii qoraaba qof inaa wax u qorqoro iyo dan la-aantaas maxaa ii keena qof bini aadan ah u qorqoraa? Ya dadtaan ani waa ta yaaba Soomaalidan, walaahi waa ta yaaba, bismillah. Dadka wax soo qorqoro waa ta yaaba oo dadka caynayaan. Waxay isku maleeyaan markay dadka caynayaan inay ayad wax dheer yihiin. Dadkan hadda dadka caayo, hadda dadkan iyo caynowaani inay waxay dheer yihiin ay isku maleeyaan. Ayad waxba ima dheero, way qarsoon yihiin. Ayadta naftartooda inay iga foolxun yihiin laga yaabaa, ee ilta dheerdheer leeyihiin, ee foolxun. Ani iltayga fiiri, wallahi ilta yara yara sisimana qurqurux badanaa leh oo cadcad. Haye, indha qurqurux badan oo waaweynaa leh, sunniyaal waxaa leh siman. Sunniyaasheeda xataa uma baahna makeup, ayataaba iska samaysan bilbil camal Ilaahaa sameeyey. Quruxda san yaroo maaragta dhuuban oo taaban oo dheereen oo taabneen. Santeyda mana taabno mana dheero, dhadhaxaad waay, waana lagu dhuuban yahay qurux af bashimo. Fiiri, wallahi ilta yara yara sisimana qurqurux badanaa leh oo cadcad. Haye, indha qurqurux badan oo waaweynaa leh, sunniyaal waxaa leh siman. Sunniyaasheeda xataa uma baahna makeup, ayataaba iska samaysan bilbil camal Ilaahaa sameeyey. Quruxda san yaroo maaragta dhuuban oo taaban oo dheereen oo taabneen. Santeyda mana taabno mana dheero, dhadhaxaad waay, waana lagu dhuuban yahay qurux Af bishimo yaroo waaweyn oo qurqurux badan oo my God, wallaahi bilaa, Ilaahay qurux baa isiiyey, alxamdulilah. Weliba faceka waaba ka qurux badan hawo. Adduunka maba aaminsana naag iga qurux badan inay jirto. Istaahil diamond indhaha, wallaahi bilaa tala. Hadda toor nin baa hadlay, nin baa hadda toor hadlay, wuxuu dhaha dumarta quruxdooda afar afar baa laga fiirshaa: jirta iyo indhaha, meesha tale maxay ahayd, iyo santa, meelahaasay ahayd. Ani hadda maasha Allah indho waaweynaa Ilaahay u siiyey oo qurux ah. Marka naagahan sidai quruxdeeda oo loogu mashquulin, magacayba ii bixiyeen, jirteygii bay ku mashquuleen, darbaheygii bay ku mashquuleen, ay caynayaan sagaashanta. Because fiir, waxay isleeyihiin quruxdeeda yaa la artin ee meesha tarbaheeda oo waaweyn caaya ay isleeyihiin, because waxay xaqirayaan indhaheyga waaweyn iyo jirteyga taloo qurqurxanay xaqirayaan. Ilaa naagahu iskuma quuraan, waxba iskuma quuraan, soo maa? Naagaha waa cadow, waxba iskuma quuraan. Wallaahi ani weligay naag kuma mashquulin. Ani naagaha midaan dheerahay, naaga ila midana way jiraan aniga oo tale oo naagaha aan ku mashquulin sida aniga camal. Gabdho isku talsoon oo aniga camalana waa jiraan. Gabdho ma aragto oo naago xunxun oo naagaha ku mashquulaya oo tamaseerana waa jiraan, sidii kuwaan hadda aniga caaya mar walbo oo quruxdeyda xaqiraayo, jirteyga xaqiraayo, tarbaheyga waaweyn oo Ilaahay hibi ii siiyey iyo jirteyga ku mashquulsan sagaashantii. Ayatii oo tii bishooley ah oo caate ah oo fool xun oo ilka dheerdheer oo maxaan ku dhahay foolxumadooda la yaabayo bay aniga ugu mashquulayaan oo ilkaha soo xiranayaan, qaabdaro adduunka ah, tii bishi qabaan, caate caate, xusulo dheerdheer ee aniga ugu mashquulayaan. Ilaahay tarbahayga isiiyey, jirtayga isiiyey ay ku mashquulayaan. Ka waran indhahaan xataa ma lahan, foolxumada adduunta, timahooda timahanoo tale xataa ma qabaan, bulutay soo xiranayaan. Ani tinteyda ayadoo shanlaysnayn oo bulute aan xiran oo soo shanlaynin bay saan saan u jijilcanta. Fiiriya, saana u jijilcanta. Ka waran xataa ayaantaa saliid ma maran, dhiiga i joodo, daahir ma ih mujeeda, saasay ista taha. Hadda way xirantaa, dadaala u xira mar kasto hindi hindi aan dhan qurux. Ka waran markaase ay igu mashquulayaan naaga qaar. Wala midoo waxaaba u daranba oo see wallaahi ista dhigto fool xun oo iltihii dheerdheer, iltihii soo xiratay oo timahana mar walba buluta soo tashaa iigu daran. Mar kasta way falaqaysaa ayada masku jeeda miyaa see u fool xuntaa, waana caato fool xun. Bal ta waran taas hadda ma nin baa rabo adduunyada Ilaahay oo adduunyada Ilaahay qof fool xun oo adigaba taa liita hadu caayo, wallaahi waa adduunyata doon. Yaa naaga waxaa arkaysaa iga fool xun haddana aniga caynayaan, qurux iguma daaraan. Aniga wallaahi indha deeraleya ah ani soo moodid. Wallaahi xataa dadka ajaanibtee ma qabaan indhahan, Soomaali iska dhaaf. Bal fiiri indhaheyga. Oh my God, oh my God, style qurxoo tala miyaa, maasha Allah. Face adduunta faceta laysku dhaafa yaa adduunta waxaa la isku dhaafa face. Wallaahi bilaahi talaahi, quruxda adduunka iyo faceta adduunka aba laysku dhaafo. Ri oo foole maarata oo ilmo dhasho naase oo irmaan ah ee wejida uda egtaa foolxumo. Markaas aniga cayne mar walba. Hala ilaahayo, walaahi bilaa wejideeda ana wejideeda hortaa fiiriyo, ribaa soo xasuustaa. Walaahi bilaa wejideeda suhuur martaa fiiriyo, walaahi bilaa talaha ribaa igu soo dhacdo. Ri aa diris ahaan jirne. Halooyo, adduunta foolxumadiyo adduunyada waaye. Bismillaahi raxmaan raxiim. Halooyoy, adduunyada wallahina maseer iga way fool xuntaa qoftaas. Wallaahi maseer iga maan ayada dhanba xaar laysku riixaa umaleysaa. Iga tagi, bismillaahi. Qoftaasaa qurxan ilama qurxano habartaas. Maya, way dheer tahay bes, way yaro dheer tahay bes, oo qofta lama xaqiro libintiisa mutaa, way yaro dheer tahay, laakiin wejideeda ma qurux badno. Barta runta laga hadlo, ma qurxano wejida. Face qurux, face aniga iguma dhamo, jir xataa iguma dhamo. Sagaashantii sababta iga maseersan taha waa way ista dheertaa, laakiin waa caato. Sideeda banaana naag jir inay leedahay waa ma fahanta.
Wallahi inkastoo Yurub naagaha caatada laga xiiseeyo, Yurub naagaha buuran xitaa ma nacbo, way jecel yihiin. Say ila taha naago badan oo cadaan oo buuran way iska jiraan, naago oo cadaan caateena way jiraan. Marta laakiin macnaha xata wadaa buurintaa tale ma buurni taliina iyo waxaas ku imaaday mise buurni Ilaahay adiga hibad buu siiyey? Ma fahante? Buurni adiga Ilaahay hibad buu siiyey iyo buurni, ma aragtay, oo ku imaaday sharoobo sharoobo iyo tabciyo iyo waxaas, yacni qalad waaye, ma fahante? Marka waa sidaas. Marka ani, maasha Allah, gabar yar oo qurux badana ahay. Qof walbana waa inuu abuurtiisa ku qancaa. Hadda ani habartaas oo ridi u eg, ani inaa caaya ma rabin, inaa ku mashquulo ma rabin, laakiin ayadaa i caysay, ayadaa darbahayga wax ta sheegtay, ayadaa mar walba i falanqey jirta mar walbo, laakiin ani ku mashquuli jirin inay falanqeyso because waxaa is dhihi jira views taaraadsane. Laakiin markay tarbahayga wax ta sheegtay ee xadteeda soo dhaaftay, xuduudeedii bay soo dhaaftay, magarata? Tarbahayga wax ta sheegtay, mashquushay jirteyda ku mashquushay. Ani markaas waa xanaaqay, ma fahantay? Because waa run, ebela way fool xumeed, laakiin ani ku mashquuli jirin hadday fool xuntahay, hadday qurxantahay. Ani mar kastaba qof ku mashquulo, laakiin islaanta ayadaa i dulmisa, ayadaa isoo daandaansatay, ayadaa maaragta fiidyadaas waa la duubaxtaa, waa laygu soo bastidiray, ayadaa i dulmisay. Marta maadaama i dulmisay, anigana waa iska celiyay dee. Waana run, quruxi uma dhamo face haddii la yidhaha, anaa ta qurux badan. Marta naago badanoo waxaa ujeedaa aada u fool xun oo faruuro saas u yaala leh. Gabadhan faruuraha simana, habrahaas hadda isku mid yihiin ya. Gabadhan faruuraha simana midda tale kuwaan oo reerto matay waa ta yaaba inaa ani qurux badanaa ma odata waran. Waxay leeyihiin, mataqaanaa, naagaha naag marta hadda soo qabsado oo naagta isku buuqno, waxay leeyihiin istaahil way maseertay, istaahil tabarta qurux badan ma arki karto. Ani quruxda aniga iga maqan oo naagta la haysato maxaa waay? Quruxda aniga aan la ahay oo naagta la haysato maxaa waay? Gabadha indhaha waaweyne oo faro bashimaha waaweyne oo bashimaha sisimana quruxda badanne oo ilkaha cadcad leh oo indhaha waaweyn oo sunyaasha, maasha Allah, sunyaasha bilal sunyaasheeda saas u qurxan yihiin, u siman yihiin, u madmadow yihiin, oo ma aragta quruxleyda oo timaha jilicsanne, yaa qurux ku dhan oo santa maarata santa dhuubanna yara ya.